Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa ka hadlay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxa uuna ku eedeeyay inay jiraan dad xilligan si hoose ula shaqeynaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wasiirka oo la hadlay KNN waxa uu shaaca ka qaaday inay hayaan liiska xubno markaasi ganacsato qaarkood ay ka mid yihiin, kuwaas oo si hoose ula shaqeynaya maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay inay yihiin dadkaasi dad dhuumanaya, ha yeeshee iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maxkamad soo taagi doonaan markii gacanta lagu soo dhigo.
Horta Al-Shabaab nooma imaadin haddaan lala shaqeyn, inaa ogaataan rabaa saaxiibkay. Al-Shabaab dadaa la shaqeeyo, dad ayaa communicationka u qaabilsan, dad ayaa xiriirada u qaabilsan, dad ayaa deegaanka kusoo hago, waana noodgaraysan yihiin. Dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabelle labadaba go'aana uga yaallo laga gaaray, buug iyo diiwaankooda ku qoran yihiin. Waxaana la simay doonaa dadka noocaase maxkamada inta la keeno lagu daldali doona dhici doonto, dembiyada dhacana qeybay ka noqon doonaa insha Allah. Dadkaasu dad soo taagan oo fagaaraha yimaado ma ahan, waa dad si dadban oola shaqeeyo oo dhagartooda faafiyo oo mataqaanaa sideeda banaana horta jabka soo gaaray ayay ka sawir laayihiin. Dhagartooda inay soo laalaabato, ay Hiiraan kasoo bilaabaan dagaalka iyo Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle ay deegaano kamide kusoo laabtaan ayagoo waqti dheer ka maqnaay, wixii kula dhacay ayaa sababayo. Dadka ay weydiinay sida la shaqeeyane waa dad kula shaqeeyo siyaabo kala duwan oo mataqaanaa aan laga warqabin. Waxaa laga warqabo haddii ay yihiin ma dhacdeen. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed labaduba ay tillaabo ka qaadan doonaan insha Allah.
Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay ku guuleysteen in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo mar hore laga saaray ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay dagaal kula wareegaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.